Nabadna ma dooniyo nimankaa hadda Ciraa maamulka soo weeraray, shacabkaas uu weeraray, welina Rabadaankii dadkii Laascaanoodna u weeraray. Waa mujrim.
War Jiirow, may maqashaa saaxib ayaabtiba Jir Cabdu?
Haa, haabti waa ku maqla abti, ii warran bal, warkana sii daayo.
Waraabta dagaal ma dhicin. Maxay ahayd, meesha waxba kama dhicin. Laba qof baa ku dhaawacmay, waana weligeed u dhel jirto dahabka iyo waxaase la isku laayaa. Marka wax weyn oo iminka aan kuleenahay kasoo yaac iyo kasii yaac midna maaha. Annagu nabadii baan wadnaa.
Dhimasho ma jirtaa Burco? Waa Burco, dhimasho ma jirtaa?
Maya, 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 inaad ma jirto, ma jirto inaad dhimasho ma jirto.
Miyaa adigu ma dhulkaasaad ka timid, degan tahay mise reer Burco?
War bal hanoo warram adigu, sugday.
Anigu reer Burcanahay.
Ya alla yaqaan.
Inaad bal muud gal adiga bal.
Marka Jiirow Marka Jiirow, ma markaynu kaftamayna iyo dee wixii walaal dee aynu dee tumaraaca mise xaqiiqada?
Hanoo warramay bal.
Xaqiiqada walaal, eeg, waxa dee wax waa ka dhaceen meesha, laakiin wax weyn oo saa u isu dhacay ma jiraan. Laba qof baa ku dhaawacmay. Maxaa yeelay wax weyn oo dagaal weyn oo xabadan ma hayn, badhka wax ka yar amba
Dhagax buu ahaa miya?
Ma garata waana
Ma dhagax buu ahaa? Dhagax miyaa la isku tuuray?
xabada la isku ridaya, dhagax mu hayna de maya inaad dhagax
Xabad ma ahayn baa tiri, moogta.
Jiiro. Dee dagaal weyn baa ka wada, dagaal weyn
Anigu niyow, anigu horta aniga dadku khalad bay iga fahansan yihiin. War anigu niyow, dadku inay wax isku yihiin oo tol yihiin baa aaminsanahay. In nabaduna lagu wada noolaado waa fiican tahay, in dadku sida ay rabaan u wada noolaana waa wanaagsan tahay. Munaafaqadda uu Cura wadanaa mid Muuse Ismaaciil iyo Isaaq Afacsana maa iyo Habar Yunis. Marka xaqiiq dhaba laga hadlo, ma garato? Nabad cerigaa baa ka jirtaa ma jirtee. Arrinta shidan soo weliga horta shidan ma aha mid cusub, waa mid xoogaa dagaal ka socday Burcawiyo. Taa horta waa ina ogaataa, ma garata?
Waan ogahay, waan ogahay.
Anigu intaa been sheegi lahaa iyo munaafaqad aan wax munaafaqadeyn lahaa, inaan dee xaqiiqada dhabtaa ka hadlo baa ii qurux badan. Ama meesha waxaan u arkaa uun dhalanteed inay iska tahay waxa laga wado. Muuse Ismaaciil nimanka hadlayna niman xaqa ku taagan weeye. Haddii nabad la rabo, nabadda dee ha la raadiyo, laakiin in systemkiioo meeshana joogo oo qabiilaysan oo hore ciyaal ugu dilay oo dad hore ugu laayay oo hore dad u indhatiray oo dad waxaan ku uri indhuhu beeleen baa maanta jooga Baran iyo Dhahar, soo ma ogid? Oo indho beelayba, soo ma ogta? Ma aha keliya waxaan meesha hadda ka dhacay wax la dhihi karayo intaa yar bay turturmay sidaas. Inama yar yar oo 11 jiraa baa lagu laayay, Muuse Biixi baa ku laayay. Xaqiiq markaan ka hadlo, aanan caatifadoon dhabta, ma garata? Oo isagu danagaas ka watay. Harti dhaawayeen wiil iyo abtigiina inay isku laayaan meesha wax faa'iidaa kuma jirto. Laantanna waa in la aaminaa. Laan wax la yidhahdo inaanay jirin horta waa in la aaminaa. Somaliland wax la yidhaahdo oo jiraa ma jirto. Shalayna laguma wada joogin Somaliland. Maanta shalayna waxa ka geystay waa la garanaya Cerigaabo. In dadku oo xaqiiqada dhabtaa ogaadaan weeye, siba weliba reer Garxajisa inuu xaqiiqada ogaado weeye, isagoo og oo aaminsanayn inuu maanta yidhahdo Somaliland baa wax samaynaysa iyo Somaliland baa wax heshiisiinaysa. Nidaam qabiilaysan oo dad hore ugu laayay meesha waxba ma keenayo nabad. Dadkuna inay wada noolaadaan cid kasta doonaysa, ma garata? Oo sharaf ku wada noolaadaan. Dadkuna waa isdhaleen. Marka waxa haddii la gara waayo, nin walba dii uu yidhaahdo aniga tayda noqonaysaa, waxaan khasaare ahayn laga dhaxli maayo, ma garatay? Dan iyo munaafaqana waxba ma ka gooyo Cerigaabo oo ka yimi bari, wiilkaa Warsageliyo, wiilkaa Dhulbahatay meesha degan ee maanta systemka samaystay in lagula wada hadlo weeye, oo siday dadkaas rabaan inay wada noolaadaan ay wada noolaadaan oo ay qurux ku wada noolaadaan, aanan de wixii meesha ka dhacay hore wax kale aan laga geysan. Laakiin waxay u eg tahay meel cifanaysa oo dhalaysa oo 7 bilood ah oo dhowr bilood u harsan tahay.
Jiro.
Ma garata?
Jiro, may maqashaa? Aniga maqashaa?
Ah.
Horta niyow nabaddu, horta nabaddu waa la wadaayo inaad ero Warsangeli, siiba Warsangeli oo dhan maaha, hadda qolada deegaanka ah ee Ceerigaabo degan Ilaa Isaaqan xitaa laftiisa aad sheegaysaan, Isaaq dee meesha ma wadego, ma garatay? Habar jeclaan qayb deganayn, xitaa habar ismaan qayb deganayn, soo maad garan? Marka inaad adna waad og tahay wixii reer Ceerigaaban nabaddaasi ka dhaxaysaa, iyagay dani badda, soo maad garan? Xitaa bihi bihi baa soo gelaya oo iminka hawshooda lagu jira inaad soo maad garan jirow Nalay Axmed Nabasi Cabdalle.
B
Howdhi cid kale deegaan ma hadee ba Cabdul ma deegaan sorota ma deegaano jirow. Marka inaad wixii deegaanka Ceerigaabo eeg, Sanaag maaha, waa Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo wixii ka baxsan ee goolba loo gudbaya markaa insha Allah.
Waxaad leedahay bawga islabana gaar baa loola hadlayaa, Nuux Cumar gaar baa loola eeg. Firi, waa munaafaqada aan kuu sheegayo. Marka nabad baa ka dhalanaysa marka bawga islaba lala hadlo, Ba Cabdalle dhinac loola hadlo, nabad baa dhalanaysa ya.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Horta niyohow, waxaa la yidhi marka guri la dhisayo seeska laga bilaabaa, marka geed gooniisana jirida laga maxaa yeelay laga gooyaa. Wax kasta waxaa leeyahay madaxa iyo meel laga galo, waddo kastana wadda leeda laga galo lagana soo baxo, somaad garan? Inaadan markaa jiirow, anigu nabadii hore aan u waday, tii baa socota, tii baanu ku dhaqmaynaa. Maxaa yeelay intiina qurba jooga, cid kasta ahaada idinku, intiina qurba jooga wax walba ku hadla, anagu nabadaasaanu wadnaa mid deegaana.
Ooga waay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Somaad garan?
Su-aal baan ku weydiinayaa. Nabad weeye soo maaha? Bacabdalle inaad gaar ula hadashid, Biin Caraale gaar ula hadashid, Bariga iyo gaar ula hadashid, Cabdalla Naale gaar ula hadashid, Aadan Naale gaar ula hadashid, aad xaafad xaafad u wacdid, kuwa bohor degan waxaan ku uri raaca Amar gaar ula hadashid, raac Cabdalle gaar ula hadashid, Sabood Naale gaar ula hadashid, Cismaan Naale gaar ula hadashid. Waxaad doonaysaa xaafad xaafad inaad u tiraahdo Somaliland, Somaliland, Somaliland. Waxaas meesha fiiri, waa munaafaqada aan kuu sheegayo. Ama dadku waa inay ay dhegayso, eeg, fiiri, waxaan ku uri war dadkanu wixii shalay ku heshiimayaan meesha waxaa ka dhacay wax aan la qaadan karayn. Dadku 30-ka sano ka talinaya sistamkoodu meesha ku joogeen baad inama ku laayay ciyaal yarara, waana ta aan ka shaqaynayn oo aan maskaxda gelayn. Iska daaya kii bowga islaba iyo kii Naaley Axmed baa u kala yeedheen, Damala Xagare iyo biyo guduud wada deganaa baa u kala yeedheen. Markaasay ku noqonaysaa nabad ama noqonayso? Marka waxaan haddaan tirahdin nabad gacan ku rimaysaa baa hebel keenaya oo munaafaqada Muuse Ismaaciilka ku Muuse Ismaaciilku xaq bay ku taagan yihiin. Meesha raggoodina waa lagu leynayaa, nabadna looma wado. Isla xukuumaddii yareed oo buurta waxay ku dilaysaa niman Muuse Ismaaciila, Gacan Libaax, Gacan Libaax baa ku leynaysaa Muuse Ismaaciilkii. Muuse Ismaaciilka waxay leeyihiin dadkana u kala yeedhanaysid, hataa ku daaraya dadkana u kala yeedhanaysid maxay taa? Dad isdhalay baa u kala yeedhanaysaaye nabadda awoodi maxay tahay? Marka nabaddan aad leedahay hebel hebel baan ugu imanayaa, dee waa taa aan kuu sheegayaan ku leeyahay abtu waa munaafaqad. Annagu dadku waa isdhalee, waa wiil iyo abtigii, waa xigaal, waa ehel, waa tol wanaag, waa isdileen intay isdili karayeen, intay islay karayeen waa islaayeen. Inay wanaag iyo sharaf ku wada noolaadaan iyo inay ku kala qaxaan waa labadaa midoon. Cirigaaba nina nabad ku seexa maayo haddii kuwa kale ka maqan yihiin. Ninka sugaya inuu ka difaaci karo meel u jirtaa 32 kilomitir waa nin riyooday. Maalinta la isku soo qalab qaato dee maalintaasaa la ogaanaya ama meesha iyagaa ka baxaya ama annagaa ka baxna. Laakiinse nabaddan dadka loo hor fadhiisanayo waa iska khiyaali weeye. Nabad la leeyahay bawgas labaanu dhinac ula hadlanaa, Naali Axmed baa dhinac ula hadlanaa, in la kala wado waa ta Muuse Ismaaciilku ka xanaaqsan yihiin. Anigu niman Muuse Ismaaciil qofka gartiisa waa siiyaa, xaq bay ku hadlayaan. Waa niman odayaala oo xaqiiqada dhabtaa fahansan oo og oo ayna og yihiin waxa ka dambeynaya. Nina waa waxa wuxuu rabaa inuu nabad mira dhashaha dadka ehelka ah ee tolka ah ee wada deganaa ee lagu khaldamay oo weliba kibirka lagu laayay ciyaalkoodii yaraa. Maantana in Ciro oo xaqiiqada fahansan inay Imaaraadku waalaan, Ciro ha u malayn inuu Muuse Ismaaciilka faa'iido u hayo. Axmed Cabdi buu ka dilay oo uu ugu dilay buurtiisa uu galo. Dadku waa iswada yaqaan.